Xafladan maamuuskeedu sarreeyo ayaa ka qabsoontay Hotel Kulan ee magaalada tani Laascanood. Ujeedka xafladan ayaa daaranaa xadhigga jarka cusbitaalka Bushra Specialist Hospital oo magaalada tani Laascanood laga furay. Cisbitaalkan ayaa leh adeegyada kala duwan ee cisbitaal leeyahay, waxaana ka howlgelaya dhakhaatiir takhasusaad kala duwan u leh baahiyaha caafimaad ee bulshadu u baahan tahay. Waxaa kasoo qayb galay xafladda lagu daahfurayay cisbitaalka dhakhaatiir, culimaaudiin, ururada bulshada iyo maamulka gobolka. Dhammaantood waxay si isku mid ah u soo dhoweeyeen cisbitaalka Bushra Specialist maadaama uu dhammaystirayo baahiyaha caafimaad ee loo doonan jiray meelo masaafo ahaan ka fog magaalada tani Laascanood. Agaasimaha cisbitaalka Gargaar ee magaalada Hargeysa, Sayid Abubakar, ayaa hibafurka munaasabadda xadhigga jar cisbitaalka ka hadlay, waxaana ku dheeraaday muhiimadda uu bulshada u lahaan doono cisbitaalkan la daahfuray maadaama uu buuxiyey baahida deegaanka laga hirgeliyey.
Boardku runtii waa dadaaleen. Doctor Maxamed Sir Cabdirashiid wuxuu isku dayey runtii inuu bilaabo shaqo runtii u baahnayd oo muddo yar kooban ku bilaabo ama ku dhammaystiro, dee sanado badan u baahnayd. Annaga cusbitaal Gargaar ahaan runtii markuu nala kulmay waxaanu u soo dhoweynay waxqabadka iyo hamigaa uu hayay inaanu waxaanu ka qaban karan anaguna ka qabanno. Waxaad ogtihiin in cusbitaalku wuxuu u baahan yahay inuu ka turjumo baahida deegaanka uu joogo ama deegaanka laga abuuro. Runtii waxaan idiin ballan qaadayaa ama aan dareensanahay waxaan ku arkay cusbitaalkaasi inuu yahay kii dabooli lahaa baahyo badan oo runtii deegaanka ay u baahnaayeen. Gargaar hosbitaal ahaan anagu cusbitaal Gargaar markaan ka hadlayo waxaanu haynaa ama aanu isku daynay inaanu ka fulino ama aanu keenno adeegyo badan dalka dibaddiisa loo tegi lahaa. Tii waxaanu doonaynaa saacadda aanu hadlayno waxaa la dhammaystiray iminka afar qof oo jilbaha ka caawinayay oo qaar iminka jilba bedel loo sameeyey saacadda aanu ka hadlayno. Yahay runtii Gargaar fulinayo Bushra Foundation ama Bushra Specialty Hospital waa loo tegi karaa, waana laga wareysan karaa warbixintiisa, waana idin siin karaan, waana iska diiwaan gelin karaysaa. Waxaa jirta carruurta, ilaa khayraasiyo doctoorku markuu sheegay, waa baahida ugu badan ee dalkeennaba haysata.
Aynu ku naalloon doonno biidni illaahi tacaalaa oo xidhiidh badan oo caalami ah iyo waddanka gudihiisa intabana leh. Waxaanan rajaynayaa inuu wax ka tari doono baahidii taagnayd. Waayo waxaynu ogsoonnahay dad badan oo caafimaad darro ay ku dhacday gobolka oo ama meelo fogfog loo qaaday ama haddeedba xog maayoy aan helinin dhaqaalihii ay ku tegi lahaayeen meelaha fogfog. Marka soo dhoweynta la soo dhoweeyaa oo gobolkii la keenaa waxay runtii noqon kartaa inay buuxinayso meel inagu bannaanayd.
Aadaysaani ma jirto, dhakhaatiir full capacity u leh ayaa idin joogtaa. Insha Allah ka faa'iidaysta, soo dhawaysta.
نود أنا دكتور هشام حمد محجوب، أخصائي أطفال، قدمت من السودان للعمل بهذه المستشفى، مستشفى بشرى التخصصي، لتقديم الخدمات العلاجية في مجال الأطفال. إن شاء الله سنقدم الخدمات العلاجية للأطفال بجميع الأعمار، من عمر يوم حديث ولادة وحتى عمر 18 سنة. فبعون الله وتوفيقه جميع الأمراض مثل أمراض الالتهابات، أمراض الجهاز العصبي التنفسي، الجهاز الهضمي والجهاز البولي، أمراض السكري، أمراض الهرمونات والأمراض الجلدية.
Shaqaysay iyo intii waday waxaan u maleynayaa dadku waxaan u malanaya waa in laanta inoo keentay oo galabta.